سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuunu ka bilaabanayaa aayadda 67aad, wuxuuna inoo ku joogaa aayadda 81aad buu inoo ku joogaa oo Suuratulmaa-ida ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi rasuulkiisa suuban isagoo la hadlahaya: yaa ayuha rasuulu, rasuulka kanow, balliq gaarsii maa unsila ilayka, wixii laguu soo dejiyey, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaga soo dejiyey gaarsii. Wain lam tafcal, haddaadan yeelin oo dhammaan aadan gaarsiinin, famaa ballaqta, ma gaarsiinin, risaalatahu, risaaladiisi ma aadan gaarsiinin. Wallaahu Ilaahay yacsimuka, isagaa ku ilaaliyey, min annaasi, dadka. In Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qowm alaalim alkaafiriina, kufriyey. Marka yacsimuka an yaqtuluuka, inay ku dilaan Ilaahay baa kaa dhowray baa la yacsimuka min annaasi an yaqtuluuka. Marka nebigu markaas ka hor dad baa waardiyeynhaya, staff buu lahaa. Markaas aayaddaas la soo dejiyey buu yidhi, marka Ilaahay baa dhowray, bes iga taga. Marka yaa ayuha rasuulu, rasuulkow, balliq gaarsii maa unsila, wixii lagu soo dejiyey, ilayka adiga, min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyey. Wain lam tafcal, haddaadan yeelin oo qaar aad dhaaftid, famaa ballaqta, ma aadan gaarsiin, risaalatahu, Ilaahay risaaladiisii. Wallahu Ilaahay baa yacsimuka ku dhowray, min annaasi, dadka kaa dhowray, in yaqtuluuka, inay ku dilaan. In Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qowma alkaafiriina, kufriyey. Qul dheh: yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lastum ma ahidin, calaa shayin, shay waxba ma ahidin, xataa intii taquumu tuqiimu tawraata, Tawraad aada oogtaan, iyo walinjiila, Injiil, iyo wamaa unsila ilaykum, wixii laydin soo dejiyey, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laydinka soo dejiyey. Walayasiidanna, waxaa u siyaadahaya, kathiiran, in badan oo minhum iyaga ka mid ah, maa unsila, wixii lagu soo dejiyey nebigow, ilayka laguu soo dejiyey, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaga soo dejiyey, duqyaanan, kibir iyo kufran, gaalnima u siyaadaysa. Falaa ta'sa, ha u murugoonin, cala alqowmi alkaafiriina, kufaarta ha u murugoonin wey, wixii ku dhaca adigu ha u murugoonin wey. Qulna nebiyow: yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lastum ma ahidin, calaa shayin, shayna ma ahidin, xataa intii tuqiimu tawraata, Tawraad aada oogtaan, ku camalfashaan, iyo walinjiila, Injiil, iyo wamaa unsila ilaykum, wixii laydiin soo dejiyey, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laydinka soo dejiyey. Walayasiidanna, waxaa u siyaadahaya, kathiiran, wax badan oo minhum iyaga ka mid a, maa unsila, wixii lagu soo dejiyey, ilayka adiga, min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyey, duqyaanan, kibir baa u siyaadahaya, iyo wa kufran, gaalnimo. Falaa ta'sa, ha u murugoonin, cala alqowmi alkaafiriina, qoomka kufriga ah ha u murugoonin nebigu. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay, wasaa'ibuuna wasaabi'uuna waa firqo ka mid ah yuhuud ka mida wey, iyo wanasaara, nasaara, man aamana, ninka ka ninkii rumeeyey, billaahi Ilaahay, walyowmi alaakhir, yoomka qiyaama rumeeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsan falay, falaa khawfun, cabsi, calayhim korkooda ma aha, walaa hum mana aha, yaxzanuuna, kuwii tiiraanyoon doona qiyaamaha. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay, wasaabi'uuna, firqo yuhuudda ka mida weeye saabi'iinta, iyo wanasaara, nasaaro, intaasoo dhan.
Man aamana, kii rumeeyey, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhiri, yoomka qiyaamo rumeeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsan falay, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda maaha, walaa hum, mana yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoon doona. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad akhadnaa, waa ku qabanay, miithaaqa, ballan, banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, cala aliimaani billaahi wa rasuulihi, Ilahay rasuulkiisa inay rumeeyaan. Wa arsalnaa, waa dirnay, ilayhim, xaggooda, rusulan, rasuulaan u dirnay. Kullamaa, markastoo, jaa'ahum, uu u yimaado, rasuulun, rasuul, bimaa shay uu la yimaado, laa tahwaa, ayan rabin, anfusuhum, naftoodu, fariiqan, firqo oo rasuulada ka mida, kadabuu, waa beeniyeen, wa fariiqan, firqo oo rasuulada ka mida, yaqtuluuna, waa laayeen. Laqad xaqiiqi akhadnaa, waa ku qabanay, miithaaqa, ballan, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil. Wa arsalnaa, waa dirnay, ilayhim, xaggooda, rusulan, rasuulaan u dirnay. Kulamaa, markastoo, jaa'ahum, uu u yimaado, rasuulun, rasuul, bimaa shay uu la yimaado, laa tahwa, ayan rabin, anfusahum, naftood, fariiqan, firqo, kadabuu, waaba dileen, wa fariiqan, firqona, yaqtuluun. Fariiqan, fariiqo, kadabuu, waa beeniyeen, wa fariiqan, firqana, yaqtuluuna, waa laayeen. Waxasibuu, waxay u maleeyeen, anlaa takuuna, inayan ahaanin, fitnatun, cadaab. Facamuu, waa indhabeeleen, wasamuu, waana dhagabeeleen. Uma bacd taaba Allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, lamaa taabuu, markay toobad keeneen, calayhim, korkooda ka toobad aqbalay, lamaa taabuu, markay toobad keeneen. Uma camuu, haddana waa ka indhabeeleen xaqii, wasamuu, waana ka dhagabeeleen, kathiirun, in badan oo minhum, iyaga ka mida. Wallaahu, Ilaahay, basiirun, kii arka weeye, bimaa yacmaluuna, waxay camal falahayaan. Waxasibuu, waxay u maleeyeen, anlaa takuuna, inayan ahaanin, fitnatun, cadaab. Facammuu, waa ka indhabeeleen xaqii, wasamuu, waana ka dhagabeeleen. Uma bacd taaba Allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, lamaa taabuu, markay toobad keeneen, calayhim, korkooda. Uma bacdi taaba Allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, calayhim, korkooda, lamaa taabuu, markay toobad keeneen. Uma haddana camuu, waa ka indhabeeleen xaqii, wasamuu, waa ka dhagabeeleen, kathiirun, in badan oo minhum, iyaga ka mida. Wallaahu, Ilaahay, basiirun, kii arka weeye, bimaa yacmaluuna, waxay camal falaayaan. Laqad xaqiiqee kafara aladiina, kuwii waa kufriyeen, qaaluu yidhi, in Allaha, Ilaahay, huwa almasiixu ibnu Maryama, Masiix ibnu Maryama Ilaaha bay yidhaahdeen, Ciisa Ilaahay yidhaahdeen. Wa qaala almasiixu, Ciisena wuxuu yidhi, yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, ucbudullaha, Ilaah caabuda, Rabbii, Rabbigay weye, wa rabbakum, idinkana Rabbigiin weye. Inahu shaaniya man yushrikii u shariig yeela, billaahi, Ilaah kii u shariig yeela, faqad xarama Allahu, Ilaahay waa ka xaaraam yeelay, calayhi, korkiisa, aljannata, jannada, wa ma'waahu, makaano hoyodkiisuna, annaaru, naar weeye. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, waxuu gargaara. Bal waa kaas, iyaguna waxay yahayn Ciisa rabbiya, isaguna wuxuu leeyahay Rabbigeen, Rabbi Rabbi weeye, Rabbi Rabbigiin weeye, annagana Rabbigay weeye buu yidhi. Laqad kafara aladiina, kuwii waa kufriyeen, qaaluu yidhi, in Allaha, Ilaahay, huwa almasiixu ibnu Maryama weeye. Wa qaala almasiixu, Masiixna wuxuu yidhi, yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, ucbudullaha, alla caabuda, Rabbii, Rabbigay weeye, wa rabbakum, idinkana Rabbigiin weeye. Inahu sha'ni man yushrik billaahi, kii Ilaah u shariig yeela, faqad xarama Allahu, Ilaahay waa ka xaaraam yeelay, calayhi, korkiisa, aljannata, jannada waa ka xaaraam yeelay, wa ma'waahu, makaana hoyadkiisuna, annaaru, naarta weeye. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, waxu gargaara. Laqad xaqiiqee kafara aladiina, kuwii waa kufriyeen, qaaluu yidhi, ina Allaha, Ilaahay, thaalithu halaathatin, saddex mid saddexeeya wey, Ilaah saddex mid saddexeeya wey. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, Ilaah keligiisa maaha. Wain lam yantahuu, haddaydan ka harin, haddaydan ka harin cama, wain lam yantahuu, haddaydan ka harin, camaa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan, layamasanna aladiina, kuwii waxaa taabanhaya, kafaruu, kaaloobay, minhum, xaggooda, cadaabun aliimun, cadaab xanuujiyaa taabanhaya. Laqad xaqiiqe Kafara aladiina kuwii waa kufriyeen, qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay thaalithu halaathatin, saddex mid saddexeeyo wey. Wamaa min ilaahin, ilaah kalena ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, ilaah keligiis mooye. Wain lam yantahuu, haddayan ka reebtoonin, camaa yaquuluuna, waxay ku hadlahayaan, layamasanna, waa taabanhayaa, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, minhum xaggooda cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya. Afalaa yatuubuuna ila Allahi, afalaa yatuubuuna, mooyan u toobad keenaynin, ilallahi Ilaahay, wayastakfiruunahu, dembi dhaaf weydiisanaynin? Wallahu Ilaahayna gafuurun kii dembi dhaafo weeye, raxiimun kii naxariista weye mu'miniinta. Afalaa yatuubuuna, mooyan alla u tooba ila, afalaa yatuubuuna ila Allahi, Ilaah mooyan u toobad keenaynin, oo wayastakfiruunahu, mooyan dembi dhaaf weydiisanaynin? Wallahu Ilaahayna gafuurun kii dembi dhaafo weeye, raxiimun kii naxariista wey. Malmasiixu bnu Ciis, malmasiixu bnu Maryama, malmasiixu, Masiix ma ahaanin, Ciise ma ahaanin, ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa, ilaa rasuulun, rasuul ma ahe, wax kale ma ahaanin. Qad xaqiiqee khalad waa dhaqday, waa ka horreysay, min qablihi hortiisa arrusulu, rasuullaa ka horreeyey. Wa ummuhu hooyadiisna sidiiqatun, runley bay ahayd. Kaanaan laakiin waxay ahaayeen ya'kulaani dacaama, cuntada cuni jireen, cuntada yay cuni jireen. Maryamo ilaah baa lagu sheegay, Ciise ilaah baa lagu sheegay, cuntadayna cunaan wey. Ilaahay cunto ma cuno. Undur fiiri kayfa sidii nubayinu aan ugu caddaynay lahum iyaga al aayaati, aayaadka saan ugu caddaynay. Uma ndur fiiri annaa yu'fakuuna, sida looga iilay. Malmasiix ibnu Maryama, Ciise ibnu Maryama ma ahaanin wax kale ilaa rasuulun, rasuul maahe, wax kale ma ahaanin, ilaahna ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul maahe, wax kale maahe. Qad khalad ay dhaqday min qablihi hortiis arrusulu rasuulo. Wa ummuhu hooyadiisna sidiiqatun, run badan bay ahayd. Kaana waxay ahaayeen labadoodu yaakulaani dacaama, cuntaday cuni jireen. Undur fiiri kayfa sidaan nubayinu ugu caddaynay lahum iyaga al aayaati, aayaadka. Uma ndur fiiri annaa yu'fakuuna, sida looga iilay. Qudha nabiga suubarow, atacbuduuna ma caabudaysaan min duuni illaahi, alla ka sokay, maa laa yamliku, waxaan idiin hananayn, lakum idinka daran, dhib, iyo walaa nafcan, nafc midna aan idiin habanayn. Wallaahu Ilaahayna huwa asamiicu, kii maqlo weeye, maa yuqaalu, waxa lagu hadlo, alcaliimu, kii og weeye, maa yufcalu, wixii la sameeyo la falo. Qul waxaad tidhahdaa atacbuduuna ma caabudaysaan min duuni illaahi, alla ka sokay, maa shay laa yamliku, aan ku idin hananaynin, lakum idinka daran, dhib, iyo walaa nafcan, nafci midna. Sanam muxuu qabanaya? Waxma qabanayo, dhib iyo midna male. Wallaahu Ilaahay huwa isagu assamiicu, kii maqlo weeye Ilaahay, alcaliimu, kii og weeye. Quli nabiga suubanow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisu, laa tagluu, ha xadgudbinina, fii diinikum, diintiina ha xadgudbinina, kayra alxaqi, xaq kayrkiisa u gudbinina. Walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qowmin, qoom hawadiis, qad dalluu dhumay, min qablu hor, wadalluu dhumay, wa adalluu dhumiyey, kathiiran in badana, wadalluu ka dhumay, can sawaa'i sabiili, jidka toosan. Qudha nebiyow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, laa taqluu, ha ku xadgudbinina, fii diinikum, diintiina ha gudbinina, ha xadgudbinina, kayra alxaqi, xaq kayrkiisa u gudbinina, oo Ciise waa Ilaahaya waxaas odhanina. Walaa tattabicuu, ha raacinina, ahwaa'a qowmin, qoom hawadood, qad xaqiiqee dalluu dhumay, ha raacinin. Awowayaashiina waxba ha raacinin iyo waxay samayn jireen. Qad xaqiiqee dalluu dhumay, min qablu hor, wa adalluu dhumiyey, kathiiran wax badan, wa dalluu ka dhumay, can sawaa'i sabiili, jidka toosan. Lucina aladiina kuwii waa la nacaladay, kafaruu kufriyay oo min banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil ahaa, calaa lisaani Daawuuda, Daawuud carabkiisa lagu nacaladay, wa Ciisa bni Maryama, Maryamo, Ciise oo ibnu Maryama, Maryamo inankeeda ahaa, carabkiisa lagu nacaladay. Daalika arrinkaas bimaa casow, ay caasi noqdeen darteed baa loo nacaladay, oo wa kaanuu ay ahaadeen yactaduuna, kuwa xadgudbay. Marka Nebi Daawuud ummaddiisii waxaa looga digay Badda ha ugaaranina, ha jillaabanina baa la yidhi. Maalinta Sabtida iska ilaaliyaa la yidhi. Sabtidii bay jillaabteen. Sabtidii bay inta qaataan waxay jeexama kanaalyaal bay inta jeexaan hog weyn xaggaa u jeexaan, iyo haddii Ilaahay ku waraya badda iyo wixii ku jira iyo malayga godkaasay kusoo daataan. Maalinta Axadda bay ka urursadaan meesha. Khayaano waayo. Markaas Ilaahay waa nacaladay Nebi Daa'uud dadkiisii. Ilaahay waa nacaladay. Reer Banu Israa'iil bay ahaayeen, waxoo dhan waa reer Banu Israa'iil. Nebi Ciisena isagana waxaa la yidhi, haddaad rasuul tahay aanu ku raacna eh, xero nooga soo deji samada, xero aanu cunno oo wax kasta noogu jiraan. Xeradii ba Ilaahay ka tuugay, xeradii baa loo soo dejiyey. Dadkii madaxweynta ahaa iyo dadkii maalka lahaa afka ma saarin. Masaakiintii baa cuntay iyo dadkii jiranaa. Kii indha la'aa biririf indhii baa usoo fakaday, kii lug la'aa, kii gacan la'aa, kii feeraha la'aa, kas dad sharaf bay noqdeen. Kuwana iyagana see laga dhigay? Doofaara laga dhigay, doofaaro. Nacaladdu waa sidaas weeye. Lucina aladiina, kuwii baa la nacaladay, kafaruu kufriyey, oo min Bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ahaa, calaa lisaani Daawuuda, Daa-uud carabkiisaa lagu nacaladay. Kuwaasu maxaa? Wahwa ahlu Aykati. Wa Ciisaa ibnu Maryama carabkiisaa lagula nacaladay. Maxay yihiin qoladaasuna? Asxaabulmaa'idati, kuwii xerada loo soo dejiyo. Kuwa hore waxay ahayn asxaabul aylati, magaalada Ayla la yidhahdo saaxiibta. Tanna waxaa weeye asxaabul maa'idati bay ahaayeen kuwaana. Lucina aladiina, kuwii baa la nacaladay, kafaruu kufriyay, min Bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ahaa, calaa lisaani Daawuuda, Daawuud carabkiisaa lagu nacaladay, wuu habaaray. Wa Ciisa bni Maryama, Maryama carabkiisa, Ciise ibnu Maryama carabkiisaa lagu nacaladay, wuu habaaray isaguna. Markaas wajacalnaa minhum alqiradata walkhanaasiira way. Dalika kaas bimaa casow, ay caasiyeen darteed baa loo nacladay. Wa kaanuu ay ahaadeen yactaduuna, kuwa xadgudbay. Jacalnaa minhum alqiradata walkhanaasiir. Kuwadii hore waxaa laga dhigay daayeero, kuwii dambena doofaara laga dhigay. Doofaaradaas waa la halaagay. Kuwa hadda noola iyo daayeeradaas ma aha. Waktigaas daayeerkii, war adigu hebel hebel soo maahay, saasuu odhanayo doofaarka, saasuu leeyahy doofaarka, saasuu yidhahda moogta. Laakiin kuwaas waka Ilaahay baa gediyey waayo, waa la gediyey waay, habaar baa ku dhacay. Kaanuu waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil laa yatanaahawna can munkarin, munkarka iskama reebi jirin. Qoladooda culummada ah qolada kale kama reebi jirin. Laa yatanaahawna, iskama reebi jirin, can munkarin, munkar oo facaluuhu ay falahayaan. Labi'sa maa, shay baa baas lahaaday, kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwii falay. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, can munkarin, munkarka facaluuhu ay falahayaan. Labi'sa maa, shay baa baas lahaaday, kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwii falay. Taraa kathiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Taraa waad arkaysa, kathiiran in badan oo minhum iyaga ka mid ah, yatawallawna waxay tala saarteen, aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Labi'sa maa, shay baa baas leh, qadamad ay hormarsatay, lahum iyaga, anfusuhum, naftooda ay hormarsatay, an sakhita Allahu, Ilaahay inuu carooday weeye, calayhim korkooda, wa fi lcadaabi, cadaabka, hum iyagu, khaaliduuna kuwii ku waarayo. Taraa waad arkaysay, kathiiran in badanoo minhum iyaga ka mid ah, yatawallawna waxay tala saarteen, aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Labi'sa maa, shay baa baas leh, qadamad ay hormarsatay, lahum iyaga, anfusuhum, naftood, an sakhita Allahu, Ilaahay inuu carooday weeye, calayhim korkood, wa fi lcadaabi, cadaabka, hum iyagu, khaaliduuna waa ku waarahayaan. Walow goor kaanuu ay ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumeeya billaahi Ilaahay iyo wanabiyi nebiga iyo wamaa shaygii unsila loo soo dejiyey ilayhi nebiga, matakhaduuhum ma ahaadeen awliya, matakhaduuhum kama yeesheen awliyaaa, kufaar awliya kama dhigteen.
Walaakin ee kathiiran, in badan oo minhum iyaga ka mid a, faasiquuna, daacaday ka baxeen. Walow goor kaanuu ay ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwii rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wanabiyi nebiga iyo wamaa unzila wixii loo soo dejiyey ilayhi nebiga, matakhaduuhum kama yeesheen awliyaaa, awliyaa kama yeesheen, xiriir kama yeesheen. Walaakin kathiiran, in badanoo minhum iyaga ka mid ah, faasiquuna, waa faasiqoobeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala.